Israa'iil way caraysanta. Maxay u caraysan tahay? Maxaa dagaalka u fasixi laadahay Iiraan inaan ku qaadno? Iiraan waa sii xoogaysanaysaa, gantaalee sii samaysanaysaa, awooddeeda way sii kordhinaysaa. Trump dagaalka amar, aan dagaalka galno. Trump isaguna raggiisaas markuu la tashado waxay leeyihiin: "Haye, ka joog, dagaal kale lugaha la gelin." Kii hore khasaarihiisia weli dhagaheena ka yeeraya. Dagaal aan ognahay inaan lagu guulaysanayn oon si fudud Iiraan looga adkaanayn ha nagu gelin. Nimankii Khaliijiyiintaa kulli way ku dhegan yihiin odaga, waxay leeyihiin: "Dagaal ha nagu bilaabin. Nimankaa Shiicadaa waa waalan yihiin, dagaal hadaa ku bilowda gantaala wiifaya nafta nooga qaadaya. Khasaaraha nagu dhacay intii 40-ka maalmood, shirkadihii diyaaradaha joogsadeen, shidaalkii joogsaday, khasaaro, dhibaato, ninuu dagaal kale ha noo celina," meel ku dhahayaan. Israa'iil waxay leedahay dagaalka maa la galo, iyada wax ka galay mal. Hadda keligeed haday gasho nagtaa laga saaraya, way ogta. Laakiin waxay rabtaa Maraykan awooddiisa iyo Iiraan inay isku baabi'iso oo Iiraan meesha ka saarto. Haddii saan lagu kala tago, waxay ka baqee gantaalihii hadda ay celin weyso iyagiyo nooc kalaha in loo keeno nagta looga saaro. Marka nimankii waa xanaaqsan yihiin lagulaa Israa'iiliyiinta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka Associated Press ayaa qortay in Israa'iil ay ka caraysan tahay oo ay ka xanaaqsan tahay dadaalada Trump ee markaa uu xoogga ku saarayo in heshiis uu la gaaro Iiraan. Mas-uul diiday magaciisa in la sheego oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay dhowaan telefoonka ku wada hadleen. Waxaana la sheegay in markaa ay ka wada arisanayeen arrinta ku saabsan Iiraan iyo in markaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa, laakiin mar walba Trump inuu door bidayo in dhanka wadahadallada xoogga la saaro. Waaye marka waxaan leeyahay Trump sidii hore ma ah. Marka hore dagaalku waa jeclaan jira odag, dagaal, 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 waa qabanaya, waa garaacaya, jaxiimaan ka dhigaya. Haa, luqadihiisii hore waa bedelay. Fursadaa siinaynaa wadahadalka kanaan samaynaynaa. Odagii waa la dejiyey, saraakiishiisi waa u sheegeen, waxay idhahdeen meeshaan gobolkaa dhan waa isla gubanaa nimankaa haddii la taabto. Marka hawshan aan ka fiirsano, marka aan dagaal galayno waa mar aan wax kala weyn, laakiin inta wadahadal iyo waxa kan iyo nimanka ogol yihiin wadahadalka lala sii wadaa leh. Marka wararkaas iyaguna soo kordheen.